Anigu macallin baan ahaan jiray in fara badan. Ilmuhu halkaa markuu soo istaago, waxaan garan karayaa waxa maaragtaa laabtiisa ku jira iyo sida loo rabeeyey iyo macallinka gacanta ku hayay ilmahaas. Aniga carruurtan markaska Marwo dhigata kalsoonida ku jirta iyo sida kalsoonida loogu beeray. Markaska Marwa halkan loogu xafladaynaya maanta carruurta sida wanaagsan loo carbiyey, ee si wanaagsan loo tarbiyadeeyey, sida wanaagsan loogu soo labisay quruxda badan. Marka runtii sida xafladda loo soo abaabulay iyo quruxda iyo bilicda ka muuqata ayaa markhaati waxay u tahay shaqadan in ay tahay shaqo hablaheennu qabteen, sababtoo ah dunidaba quruxdeedu waa dumarka. Marka labadii kelmadood ee Hadraawi uu berigii yidhi, muxuu yidhi? Ducadayda Rabbiyow ka yeel samaha dumar noogu dhiib, sooma odhan? Aada iyo aad baa idinku mahad celinayaa. Runtii waxaa aada ii soo jiitay aniga carruurtan markaska Marwo dhigata kalsoonida ku jirta iyo sida kalsoonida loogu beeray. Anigu macallin baan ahaan jiray in fara badan. Ilmuhu halkaa markuu soo istaago, waxaan garan karayaa waxa maaragtaa laabtiisa ku jira iyo sida loo rabeeyey iyo macallinka gacanta ku hayay ilmahaas aqoontiisa iyo xirfaddiisa. Runtii markaa aada iyo aad baa carruurtan loo rabeeyey, kalsooni aada iyo aada u sarreysa ayaa ku jirta. Laga soo bilaabo, Allaha barakeeye, inantii yareedee halkan luqadda Carabiga khudbadda ku jeedisay, inantii yareedee kale ee maaragtaa iyaduna nashiidada akhrinaysay, hablihii halkan sida farshaxanka ah ugu soo bandhigay nashiidada quruxda badan ee waxa weeye iyo qaabkay usoo bandhigayeen iyo dee wax layskama akhriyo ee waxbaa dee lagu dardaraayo, maaragta xarakaad iyo waxbaa la yaro raacraaciyaa, markaasay wuxuu noqon macno yeelanayaan dee oo qiimo yeelanayaan. Marka runtii waa wax weyn weeye. Carruurta marka la dhiirigeliyo, wax wanaagsan markuu sameeyo loo mahad celiyo oo dhiirigelin loo sameeyo, ilmaha yari wax fiican baa ka soo baxaya. Laakiin carruurta haddii la hadido oo la maago oo la dilo, qofkaasi shaksiyaddiisuba way dhimanaysaa. Saa daraaddeed macallimiinta ubadka waxbara waxaanu leenahay, war carruurta ha dilina. Ya haddaad dilaysaanna waxba ha barina, iska daaya. Ilmaha yar haddii aad disho, waxna maad barin, noloshiisii iyo shaksiyaddiisii iyo kalsoonidiisiina waa dishay, aakhiraadaa lagu haystaa. Ilmahaa yari waxa uu maaragtaa nafsiyan usoo gaadhaa haddii aad disho, macallinow, adaa lagu haystaa. Marka in ilmaha ama Qur'aanka lagu dilo ama waxbarashada kale lagu dilo ma aha maaragtaa ilbaxnimo ma aha, islaamnimaduna ma waafaqsana. Saa daraaddeed annagu waxaanu leenahay, haddaanu nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, carruurta marka la rabaynayo ha la dhiirigeliyo, dilmada ha laga ilaaliyo, tahdiidka iyo cagajuglaynta ha laga daayo. Siyaabo badan oo carruurta wax loo geliyo ayaa maaragtaa jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma simin xifdigooda iyo fahamkoodaba ma simin.
Markaa dee hal dhangad ha ku wada kaxayne, arday walba inaad kula macaamisho duruuftiisa gaarka ah ayaa loo baahan yahay. Waan idin hambalyeynayaa Markas Marwa, waa markaas aan aqaano hablaha gacanta ku haya, macallimiinta iyo maamulkaba. Aad iyo aad iyo aad baa runtii aad u dadaasheen. Qurux weyn baa ka muuqata tacabkiina iyo wax soo saarkiina, qurux aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla garab galo, annaguna waa idin garab taagana insha Allahu tacaala. Wax kastoo aad nooga baahataan waanu idinku caawin doonaa ama waa idinku dhiirigelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaanna dalkeennu run ahaantii waxbarashadu, weliba waxbarashada diiniga ah, si aad iyo aada u fiican ayay u socotaa, meel wanaagsan bay maraysaa. Beledkeenu beledulqur'aan buu noqday. Dadka inoo soo baxaya rajo wanaagsan ayaa runtii maaragta aan ka qabnaa. Waxa keliya oo aanu ka digaynaa carruurtaa yararee quruxda badan ee sida wanaagsan wax loo baray, ee Qur-aanka la xifdisiiyey, ee tarbiyadda wanaagsan la siiyey, odayaasha maaragta social mediaha maalin walba soo istaaga ee ama qabyaaladda kaga hadlaya ama halkaa maaragtaa ka caytamaya ama ka yooyootamaya, ilmaadeerayaalow, carruurtaa yaryari dee wax wanaagsan bay barteene, cajaladdaa wax xun ha ku duubina ya, oo yaan dhaxal maaragtaa xun yaan laydinka dhaxlin. Intaas baan leenahay, sababtoo meelaha wax laga barto ma aha madrasado keliya. Guriga waxbaa laga bartaa, madrasadda waxbaa laga bartaa, publiga waxbaa laga bartaa, mediaha iyo social media waxbaa laga bartaa. Marka haddaad macallin xun noqoto, intaad social media soo istaagto ama aad qabyaalad ka hadasho ama aad cay iyo aflagaado ka hadasho ama waxyaabo aan dhaqan iyo diin labada midna aynan u lahayn aad ka hadasho, ogowo waxa weeyaan macallin waxaa tahay fariino khaldan gudbinaya. Wixii kaaga dayda fariimahana, carruurtu hadday cayda kaa baratana, aakhiro adiguunbaa dembigeeda, in allaaleeya intii kaa baratay adiguunbaa dembigeeda qaadaya. Marka waxa weeye waa quraaradaa cad weeye, xaashidaa cad. Carruurta qalbigoodu wax wanaagsan ha ka arkaan TV-ga, wax wanaagsan ha ka arkaan social mediaha, wax wanaagsan ha kala kulmaan guriga markay joogaan, wax wanaagsan ha kala kulmaan marka ay madrasadooda joogaan. Markaasaa tarbiyad iyo tacliin dhammaystiran oo wada socda, dad wanaagsanina inoo soo baxaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kelmaddeedu intaasay ku eg tahay. Culimmadana waa u mahadnaqaya.